Maayarka golaha deegaanka degmada Gabiley ahna duqa caasimada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose degmada ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariic horumarineed oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ka hirgelinayso Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa ballaadhin lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley, dhismaha fooq ku yaala xarunta dowladda hoose ee Gabiley, laba fasal oo ay ka hirgelisay tuulada laydhaa Laamalooshka, dhismaha garoon cusub oo ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelinayaan magaalada Gabiley, islamarkaasina loogu magac daray Mo Faarax, dhismaha saldhig boolis oo laga dhisay degmada Kalabaydh, dugsiga sare ee Hilaacweyne oo la dhammaystiray dhismihiisa, sariibad lagu soo kordhiyey magaalada Gabiley, kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Arabsiyo oo baahi weyn u qabtay in ay hesho kawaan lagu qalo xoolaha, islamarkaasina ay kaga bixi doonaan baahidii ay u qabtay magaaladaasi, dhismaha xarunta ururka Naaw ee degmada Agabar. Mashaariicdaasi oo gebi ahaantood badhan 9 mashruuc, islamarkaasina ay dowladda hoose degmada Gabiley qaarna dayactir ku samaynayso, qaarna ay dhismaheeda hirgelinaysa iyagu, ayaa mas-uuliyiintii markii ay kormeerkaasi soo dhameeyeen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Gabaynaynaa kormeer golaha deegaanka Gabiley iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ay saaka ku sameynayeen mashaariicaha, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ay gacanta ku hayaan. Waxay u kuurgelayeen xaaladda mashaariicaha ka socda ay dowladda hoose waddo. Waxaynu kormeer ku soo marnay uu mashruucani 8 ku yahay 8 mashruuc oy dowladda hoose fulinayso, oo 4 mashruucoo ka midii yihiin mashaariicihii aan qabyada kula wareegnay oo aan dhammaystirnay, 4 mashruucna ay yihiin mashaariicaha ku jiray qorshaha 2015 inay dhammaystirno. 8-daa mashruucba dhammaantood way dhammaystiran yihiin, marka laga reebo 2 3 gebagebe ku dhowo ranjigii iyo xaalxaalkii u dhimayey, oonu rajaynay inaan dhowaan xadhigga ka jari doonno. Kawaanka aan runtii aan kusoo gebagabeynaa Arabsiyo, Ilaahay bayn subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro galay oo dhowaanna gowricii lagu bilaabi doono insha Allah. Waxaanu ka duulanay muddada kooban aan xilka joogay 8-da bilood ah, 3 qodob baanu runtii ka duulanay haddaanu nahay guddida fulinta iyo golaha deegaanka. Saddexdaa qodob, qodobka u horreeya wuxuu ahaa si aanu u bixin lahayn deyntii golaha deegaanka runtii aan xilka kula wareegay, oo ahayd deyn dee dadweynaha ka maqan, oo markii aanu bixinnay runtii meherado xidhnaa ay shacabkii u furmeen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inay noo suuro gashay. Qodobka labaad eenu ka duulanay wuxuu ahaa inaannu hagaajinno sistamka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay ugu adeegayaan dadweynahooda.
Safarkeenaasi oo markii ugu horreysa ka bilowmay ballaadhintii iyo dibudhis lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo fooqii aan ka dhisnay ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaanu ka bilownay kormeerkeenna. Waxaa noogu xigay laamalooshka oo aan ka dhisnay 2 fasal iyo xafiis oo loo dhisay dugsi halkaasa oo ay carruurta ku dhiganayeen waabab waanu soo marnay. Waxaa noogu xigay kormeerkan ku marnay garoonkii kubadda cagta ee Mo Faarax Stadium ee laga hirgeliyey degmada Gabiley, oo isaguna socday, shaqadiina socotay, rugleydina garaacaysay halka uu marayo garoonkaasi oo ah garoon ay ku baxayso lacag aad u fara badan, ilaa $265,000 ayaa ku baxaya garoonkaasi Kalabaydhka. Waanu ku hirgelinay saldhig boliis oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Gabiley oo isaguna gebagebo ku dhowaa. Waanu kormeer ku soo marnay, halkan aanu soo aragnay halkuu marayay, heerkuu u socday. Mashruucii kale aanu soo marnay oo ahaa dugsiga Hillacweyne oo isagana 2 fasal oo dhammaaday ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay. Waxaa kaloo inoogu xigay sariimada weyn ee xagga sare ee magaalada aan ka dhisnay oo iyaduna dhammaatay ayaanu kormeer ku soo marnay. Magaalada waxaa kaloo noo harsan hal sariibad oo kale oona haddii la idhaha mustaqbalka ku dari doono kawaanka Arabsiyo oo isagana ay dowladda hoose ee Gabiley hirgelisay oo gebagebo ku dhow ood arkaysana heerku marayo. Hal mashruuc oo kale oo isaguna ka socda degmada Agabar isagana ma gaadhayno, oo ah xafiiskii ururka Naaw ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay u dhisayso.
Waxaanu maanta halkan u nimid inaannu dadweynaha tusno inuu maanta iskuulkii dhammaystiray maamulka maanta jooga.
Habeen dhaweed anigoo meel maraya ayaa markaa ayuu nin odayla kaftamay, kolkaasuu yidhi maanaan arag odayaal idin haysta, xildhibaana idin haysta, idinkoo miidiyaha wax ka sheegaya, wax qabad badan oo muuqdana ma arkan. War sidee waxu jiraan, sidee waxu jireen baanu markaa maanta ayaanu ka jawaabaynaa. Waxaanu maanta kormeerkani daaran yahay muddadii iminka u dambaysay wixii aanu qabanay. Haddii qofku intuu meelisa soo taago inuu wax ka sheego, waxay noqonaysaa dee waa geedkaasaad istaagi kartaa, waxbaad sheegi kartaa, laakiin wixii haddayna xaqiiq ahayn waxay noqotaa un dhadow.
Run ahaantii waxaan gudanaynaa qodob ka mid ah qodobadii xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayo oo ahaa inaanu mashaariicaha kormeer ku samayno. Waxa weeye inta ay socdaan.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose run ahaantii oo waxa weeyaan dardar gelinaya go'aanadii golaha.
Waxaasoo dhan waxaa qabanaya waxa weeyaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga oo isku duuban oo maanta mid ah oo wax kala tafaararqo midnaba aan lahayn. Horumarkuna waxa uu ku yimaadaa isku duubnida. Haddii la isku duubna, cid kasta oo isku duubnataa, horumarkii loogu talagalay way dhaqaajinaysaa, way soconayaan. Waxa weeyaan iyadoo howlo badan iyo ay wax fara badan ay jireen intii hore, iminka sidaa uu horumarku bilaabmay ayuu u soconayaa.
Noqonaya mid laabta laga jecel yahay. Reer Arabsiyood waxaan soo jeedinaya, kan waa tallaabo aynu hore u qaadnay, tallaabooyin badan oo kale baa harsan. Kuwa kale ee harsan waxay u baahan yihiin garashadu inay shaqayso, caqligu inuu shaqeeyo, aqoontu inay shaqayso.
Joogno Ilaahay baan u mahadnaqaynaa inoo suurtageliyey. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddida fulinta iyo xildhibaanadaba. Waxaan odhan lahaa uun in kolley maanta waxqabadkii meel walba uu ka socdaa, oo waxaa maanta aynu taagannahay Arabsiyo, degmadii Gabiley, gobolkiibuu ka socdaa, degmadii Arabsiyuu ka socdaa, Kalabaydh buu ka socdaa. Marka waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Waxaana maanta ay dardargeliyey oo suuro geliyey guddiga fulinta ee iminka taagan oo kaashinaya golahooga deegaanka. Markaa reer Arabsiyood waxaa looga baahan yahay inay iyaga laftooda isku tashadaan oo intay iyagu isku maqan yihiin ay dhan wada jeestaan, ay wax wada doonaan. Iminka waxaa aad iyo aad looga qayliyaa xashiish. Xashiishka reer Arabsiyood dee China la geyn maayo haddaan iyagu meel u samayn oo aanay isku tashan oo aanay isku iman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilaabmaya bartankiisa in gacanta laga qaado oo finishinkeedu uu dhammaystirma ayaanu rajaynaynaa, taasoo aanu ku rajo weynahay inay baahi fara badan oo ay degmadu u qabtay oo boogta ugu iminka ugu muhiim, ugu adag ee ugu culus ee nagu taallaa ee in badanba laga arkayba meediyaha halkaanu ku samaysano xawraca iminkaanu ku samaysano naga dabooli doonta baahidii ugu mudnayd ee ay degmadu u baahnaydna ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay iminka wiigaa iminka inoo bilaabmaya inoo dhammaystiranto sidaynu ku rajo weynahay. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo maalgelinta iyo fikradda iyo abaabulkeedaba nagu dhiirigeliya.
Had iyo jeer waxaa lanaga soo duubi jiray halkaa jeexjeexa baa goor walba oonu ku fadeexadaysnayn ayaa had iyo jeer wax ka sheegu muddo fara badan ku socday. Waxaanay ahayd meel, ma garanaysaa, jiitan badan ku soo jiray. In badan waa laga hadlay, laakiin maanta ayay suuro gashay meel fiidiyowna laga duubi karo, lagana hadli karo, waxqabadkana lagu tilmaami karo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kol haddaanu nahay qolada degmadan Arabsiyood, maamul iyo maaragta amboodayaal iyo intii kale lamidaba. Waxqabadkii ugu horreeyey inaanay noqonin baan u malaynaya, ma aha kii ugu horreeyey, laakiin waxa weeye kollay tabashadu ma yaraanayso. Waxaanu rajaynaynaa inay sii socoto. Kawaankan wax ka weyn baanu filaynaa, baabuur xagga xashiishka aanu gobolka iyo degmada aanu ka filaynaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.